Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya dagaalkii ugu cuslaa oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan SSC ayaa waxa uu si toosa uga soconayaa deegaano dhaca bariga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo lasoo sheegayo in dagaal qaraar oo jilbaha dhulka laysku dhigtay uu si toosa uga soconayo. Deegaanada Magaag iyo Dhabansaar ayaa lasoo wariyey in ciidamadu ay si toosa ugu dagaalamayaan. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xogaha ka soo baxaya dagaalkan culus ee ka qaraxay duleedka Laascaanood, ciidamada ku dagaalamaya, saraakiisha kala hogaaminaysa iyo waxyaabaha salka uu ku hayo dagaalkan ayaan macluumaad idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeena aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya goor dhoweyd waxaa soo gabagaboobay kulan ay yeelanayeen saraakiisha ciidamada Somaliland, kaas oo ka qabsoomay magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Haddaba kulankaas maxaa diiradda lagu saaray? Ma dhaba inay ka soo baxeen go'aamo si toosa wadnaha u jaray huwanta SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Saraakiisha ka qayb gashay kulankaas maxay diiradda ku saareen kulankooda? Waxaan idiin hayaa macluumaad kale oo ku saabsan kulamada ay yeelanayaan ciidamada Somaliland saraakiishooda. Kii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Caynaba ayaan xog iyo macluumaad idinkaga soo gudbinaya. Taliyaha ugu sareeya ciidamada Somaliland waa Jenaraal Nuux Taani Ismaaciilna waxaa la sheegay in uu kusoo wajahan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo lagu soo waramayo in uu soo gaari doono saacado kadib. Haddaba ujeedka safarka taliyuhu muxuu yahay? Ma dhaba in guluf dagaal oo xoogan Somaliland ay ku qaadayso fariisimo iyo saldhigyo ciidamada SSC ay ku leeyihiin gobolka Sool? Maxaase ka jira in awoodda ciidanka SSC si toosa loo wiiqay, iyada oo lasoo sheegayo in ciidamadan badankoodba ay ka baxeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Ujeedada guud maxay tahay? Waxaan idiin hayaa xoga iyo macluumaad kale, iyada oo lasoo warinayo ciidamadii ugu badnaa ee kasoo jeeda beesha Majeerteen in ay ka baxeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyaga oo ga-aaday deegaano hoostaga gobolka Waanugaal ee magaalada Garoobe. Haddaba ciidamadaas sababtay uga baxeen, khilaafka culus ee uu salka ku hayo magacaabista xubnaha ugu sareeya SSC ee gaaraya 45-ka xubnood, halka uu ku dambeeyey ayaan idiin soo gudbinayaa. Xogahaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkan ku eegi doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Goor dhoweyd waxaa ka qaraxay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa abid ee ka dhaca gobolkaas. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidamadu ay si toosa ugu dagaalamayaan deegaano dhaca bariga iyo galbeedka Laascaanood, si gaara deegaanada Magaag iyo Dhabansaar ayaa lasoo sheegayaa in dagaalka uu si toosa uga soconayo. Ciidamadan oo ka wadamida SSC ayaa lasoo wariyey in dagaalku uu si toosa halkaas ugu dhex marayo, waxaana lasoo sheegayaa in laba sargaal oo ka mid ah saraakiisha SSC in ay kala hogaaminayaan ciidamadan ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ilo hoose oo ku dhow saraakiisha ayaa ii xaqiijiyey in labadan sargaal ee kala hogaaminaya dagaalka markaasi ay si toosa isugu hayaan aanooyin qabiil oo markaasi iyaga horey uga dhexeeyey. Tan iyo markii uu bilowda dagaalka culus ee ka socda Laascaanood ee una dhexeeya Somaliland iyo huwanta SSC ayaa waxaa soo badanayay, welibana cirka isku sii shareerayay, khilaafka culus ee u dhexeeya saraakiisha ciidamada huwanta SSC. Khilaafkan oo dhinacyo kala duwan leh, wejiyo kala duwanna lahaa, ayaa lasoo wariyey in uu u kala baxsan yahay in saraakiisha qeybtooda ay isku hayaan dhaqaalaha kasoo xaroonaya baraha koontarool ee yaalla magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halka qeybtoodna ay si toosa isugu hayaan aanooyin qabiil iyo in dilal ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay si toosa isugu hayaan. Daafurka Wararka goortii horeyse waxa uu idiin soo baahiyey mid ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC oo magaciisa lagu soo koobay kana mid ahaa saraakiisha ciidamadaas ayaa waxaa si toosa meydkiisa loogu arkay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saraakiisha ayaa ilaa iyo hadda waxa ay baaritaano toosa ku sameynayaan cidda sida tooska uga dambeysa dilka sargaalkan, iyada oo saraakiisha qeybtood shaki xoogan uu soo kala dhexgalay. Dagaalkan culus ee ka soconaya Laascanood ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee dagaalka ka dhashay ayaa in si toosa aan loo soo warin, laakiin waxaa lasoo sheegayaa in askar badan oo labada dhinaca halkaasi Khasaare culus uu kusoo gaaray. Labadan sargaal oo si toosa ugu dagaalamaya ciidamadooda duleedka Laascaanood ayaa lasoo sheegayaa in ay kala helayaan gurmud xoogan, taasi oo dagaalka ka dhigaysa inuu sii xoogeysanayo saacadba saacadda kasii dambeysa. Dhanka kale, magaalada Caynaba ee gobolka Sool waxaa kusoo idlaaday kulan ay yeelanayeen saraakiisha ciidamada Somaliland. Kulankaas waxaa la sheegay inuu ka dhacayay xarunta degmada Caynabo ee gobolka Sool, iyada oo lasoo warinayo in kulankaas si toosa diiradda lagu saarayay xaalado badan oo markaasi ku saabsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kulankan ayaa lasoo wariyey in diiradda ay ku saareen saraakiishu dagaalka culus lagu qaadayo markaasi magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo ciidamada oo diyaargarow xoogan iyo heegan la geliyey, kadibna loo sheegay in la qaadayo guluf dagaal oo ka dhanaa UNT SC ee ku sugan Laascaanood, iyadoo maalmihii u dambeeyey diyaargarowgii ugu xooganaa ay galayeen ciidamada Somaliland, kuna wajahan yihiin magaalooyinka waaweyn iyo qeybaha ay kaga sugan yihiin gobolka Sool ciidamada huwanta SC. Dhowaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka baxay ciidamo badan oo boqolaala, kuwaas oo kasoo jeeda beesha Majeerteen, kadib markii ciidamadaas ay waayeen dhaqaalihii iyo gunooyinkii ay ka helayeen SC, waxaana ciidamadaasi ay dib ugu laabteen goobihii ay markii hore kasoo baxeen. Qaybahooda badan waxaa la sheegay in sababta ugu weyn ay Laascaanood uga baxeen ay yihiin sababo badan oo isdul saaran, laakiin tan ugu weyn ayaa lagu sheegay inay tahay in ay waayeen dhaqaalihii markii hore loo ballanqaaday oo ahaa in la siinayo dhaqaale markaasi inta ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay in labadii bil ee u dambeysay ay waayeen xitaa mushaaraadkii ay ka heli jireen SC hogaanka ugu sareeya. Saraakiisha hogaaminaysa ay kasoo jeeda beesha Majeerteen ayaa intaasi kadib waxay qaateen go-aan culus, waxaana ay aadeen deegaano ka tirsan gobolka Nugaal, halkaasoo fariisimo culus ay ka samaysteen. Ciidamadan ayaa badankood waxaa lasoo sheegayaa in ay si toosa u sheegayaan in ay ku biirayaan ciidamada mucaaradka ku ah Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyadoo ilo kale oo xogogaala ay sheegayaan in xubnaha ugu sareeya SC ee dhaqanka beesha Dhulbahante qeybtoodna kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Kuwaas ayaa la sheegay in dhaqaalihii ay ku bixinayeen askarta SC ay u weeciyeen in iyaga safaro kala duwan ay ku galaan, halka qeybo badanna la sheegay in ay u isticmaalayaan waxyaabo kale, iyada oo la sheegayo ganacsato, siyaasiyiin daleya iyo garaadka ugu sareeya garaadada beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, in dhammaantoodba dhaqaalaha kasoo xaroonayay deegaanada kala duwan iyo dhaqaalaha ay soo dirayeen jaaliyadaha kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee ku kala sugan qaaradaha America iyo Yurub in uu jeebka ku shubtay. Eedo badan ayaa dul hooganayay garaadka beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, laakiin isaga ilaa iyo hadda si toosa uguma hadlin, iyada oo lasoo sheegayo in garaadku uu arrimahaasi idil si toosa uga gaabsanayo, maadaama qeybo badan ay sheegayaan, welibana waxaa lagu sheegayo dhammaantoodba ay kusoo gabagaboobayaan waxyaabo xaqiiqda ku salaysan. Guud ahaan wararka Daafurka Wararka TV intaas ayuu ku egyahay ee nabad.